Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Cali Gaas, oo Somaliland ku eedeeyey inay xoog ku haysato dhul uu sheegay inay Puntland ka maqan yihiin. Wasiirka oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxa uu ka jawaabay eedaha Somaliland uu u jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland, iyo weliba sidoo kale waxa uu ka hadlay taariikhda ay ciidanka Somaliland tegeen gobolada bariga Somaliland.
Keenista ciidamada uu aada ugu dheeraaday ee gobolka Sool, gobolka Sool keenistiisa ciidanka malaha uusan la socone. Waxaa ciidanka keenay dadkii deegaanka u dhashay, waxaana madaxweyne dalka markaa ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay meesha gaadheen 11 sannadood ama 12 sannadood ka hor. Isagu markaa cidba magaciisa ma aqoon. Marka ciidanku meesha gaadhay uu leeyahay Muuse Biixi baa ciidan keenay. Goobta ay degan yihiin markuu gaadhay, Siilaanyana madaxweyne ma ahayn, ninka la yidhaahdo Muuse Biixina iska badaa. Taariikhda iyo siyaasadda dalka iyo soo jireenkii Somaliland ayay muuqataa inuusan wax sida ay wax isu soo bedeleen ka warhayn. Isirnacayb waxaan leeyahay dadka Somaliland iyo dadka Puntland wax isir nacayba oo ka jiraa ma jiraan. Waa dad ka mida dadka ku nool Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Somalilandna wax isir nacayba oo dhex yaallaa ma jiro, laakiin waxay kala leeyihiin dano iyo xuduudo iyo ummad qarankeeda cid kastaa u madax bannaanya. Ma aha oo keliya Soomaaliya iyo Somaliland inta dadka af Soomaaliga ku hadla ee walaalaha ahi ee aan isirnacaybka isu hayn ay degaan Soomaaliya iyo Somaliland oo keliya ma aha. Waxay degaan Itoobiya oo dowlad deegaan bay leeyihiin. Waxay degaan Kenya oo ay ka shaqaystaan oo ku nool yihiin.
Saleebaan Cali Koore ayaa dhinaca kale ka hadlay xuduudda ay Somaliland la wadaagto maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, wakhtigii la sameeyey iyo sida ay u habboon tahay in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu ogaado ayaa waxauu yidhi.
Maalintii dhoweyd waxaan maqlayay inuu yidhi wakhti yar, wakhti yar wax la yidhaahdaa ma jirin. Madaxweynaha Puntland waxaan ka xumahay in aanu historyga Somaliland Protectorate iyo Somalilantii madaxa bannaanayd uusan midna wax kala socon taariikhdeeda. Haddaan dib u milicsado, reer Yurub waxay isugu tageen magaalada Berlin la yidhaahdo 1884, Partition of Africa la yidhaahda. Buugku meel kasta wuu yaalla. Partition of Africa la yidhaahda 1884, Berlin baa la isugu tegay. Waxaa lagu qaybsaday waxa la yidhahdo longitude and latitude, oo ah dhigaha iyo loolka. Xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya maalintaasaa la sameeyey. 84-tii ilaa 60-kii waa 74 sannadood ayay Somaliland hoos joogtay gumaysigii Ingiriiska oo la odhan jiray Somaliland Protectorate. Iyagana waxaa la odhan jiray Somaliland Somali Italian. Hawd and Reserve Areana waxaa la odhan jiray intii Etoobiya gacanteeda ku jirta. Xeebta jamhuuriya, xeebta Soomaali ee Jabuuti ayaa iyadana la odhan jiray. Taana waxaa la odhan jiray Kenya NFD. Gobollada waqooyi ee Soomaalida ee Kenya. Horta taariikhdu waa sidaa. Haddaan dib u milicsado taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, waa 74-taa sannadood ba ahay maamul gaara oo ka baxsan Soomaalida inteeda kale ah. Maamulkaasi wuxuu lahaa xuduudo go-an Oo aan cidi dafiri karin oo meel kasta oo caalamka yaalla oo documentary. Isirka uu ku dhololayo madaxweynaha Puntland ma aha mid jira oo xaqiiqa oo runta ka turjumaya, waa mid danaysi waqti yaroo taagan.
Sidoo kale Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay sababta keentay in ciidanka Somaliland gaadho deegaanka Tukaraq iyo weliba mashaariic horumarneed ee Somaliland ka hirgelisay deegaanada bariga siiba gobolka Sool. Waxaanuu madaxweynaha Puntland digniin ugu diray kala qobqob uu sheegay inuu ku hayo bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa waxauu yidhi:
Waxaan ognahay in si dadka loo kiciyo in ciidamada yaryar ee farakutiriska ee Dhulbahante ee tolla-ayda maalmihii ugu dambeeyey lagu keenay in ciidamada Somaliland xaggooda hore lasoo dhigay si loo laayo ama ay xabaddu ugu horeyso kuwa Dhulbahante, taasoo macnaheedu yahay in meydka Dhulbahantuhu bato oo aan markii hore ku jirin. Islaanta indhahale way garanaysaa ujeeddada ka dambaysa. Ciidan awood ku filan oo uu cadow soo weeraraa iyo mid ka hor yimaadaba iskaga difaaca wey xashaale. Ma aha ciidan loo baqayo ee ciidan tuulo heblaha laga keenay labo iyo ree qof baa la soo wadaa iyo ciidan loogu lagu hadalladaa marba meel lagaga tuuro ma aha. Laakiin ma aha ciidankani ciidan beelaysanoo marba wiil uu meeshuu doonana imaanaya, meeshuu doonana u dhaqaaqaya. Waa ciidan command iyo kala dambayn iyo discipline leh oo go-aankiisu meel la ka baxo, meel la ku dhammaado, awood kasta oo kaga timaada cid kastana u diyaara inay tallaabo ka qaadaan. Mana aha ciidan cid ku weerara iyo ciidan dad dhibaya iyo ciidan dad qaxinaya, ee waa ciidan goobtooda ku joogaya si nabadgelya. Dadka reer Laascaanood ee degan magaalada Laascaanood sidii ay ahayd markii Puntland joogtay iyo maanta sida ay tahay way ogyihiin. Qof kasta oo bilaa-aadanina maskaxdiisu sida inay u shaqayso, sida inay sida saxdaa u shaqayso yaa habboon. Waxaan leeyahay cid cunfi iyo maag iyo xidhxidh iyo hanjabaad midna ka jiray Laascaanood horumar iyo waxtar la taaban karo oo maanta aada ogtihiin mooye ma jirto.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.